Damqanayo ereygu ku dhihi lahaa walaalkaa kaaweyn aan ku dhahaani, hooyadaa ereygay ku dhihi laheed aan ku dhahaa maanta, aabbahaa ereygu ku dhihi lahaa aan ku dhahaa maanta. Maahir, gacantaada hadduu ka baxo, qofka hadhow kula raadinayo waa aniga. Qofka hadhow kula ooyn doono waa aniga. Qofka hadhow albaab walba kula garaaci doono, lawyer qabso, inta qabso, lacag raadi dhihi doono waa aniga. Qofka hadhow kula murugoon doono, habeen walba kula soo jeedi doono waa aniga. Qofka dhaxda kula xiran doono, wado walba wadadan kusoo celin lahayn gali lahay waa aniga. Ma ahan qolaa kortid, ma aha naag qol kula korto, ma aha naag ninkaaga kula cayso, ma aha naag ninkaaga sawirkiis meel saarato adigana la caytantid. Maanta ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanta ma aha maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanto ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Ma rabtaa inaa iga aarsatid? Ma rabtaa inaa i caysid? Ma rabtaa inaa maalin walba i karbaashtid? Meeshaas ka soo baxa, meesha si nabada uga soo baxa. Canugaaga meel nabada la tag, ama Faransa la tag, ama Sweden guri ka qaado, dowladdaas ka soo dhammow, ama Jabuuti xataa la tag hadaa rabtid. Meel canugaaga xor u tahay oo waxaa rabtay dhihi kartid, maalin walba qoliga soo furo. Yes, I'm happy. Markaas hooyadiisa ay haysata, canugeyga waa free, waa iga aarsan kartaa, wax walba ay dhihi kartaa. Laakiin maanta ma aha, Maniiray, maanta ma aha. Ani haddaa ii marisina calaacalayo, ma calaacalayo. Canugaasaan fiirinayaa dantiisa. Maahir ayaan fiirinayaa dantiisa. Nin walba, naag walba qolay kuusoo qabanayaan, waa kuu furayaan, waa tage, waa caytame. Waxaa la rabaa inaan soo caytamo, dhiiqada aan kula galo. May, maanta ma aha maalintaad aarsanaysay. Maanta ma aha maalintaad aniga i caynaysay. Maanta ma aha maalintaad social media inta soo geshid caytamaysa. Maanta ma aha maalintaad qaylinaysa. Maanta ma aha maalintaad wax walba sheegaysa. No, maanta ma aha. Aamus, dowladdaas u tag, dharka iga soo qaada dhe, waa kuu soo dhiibaa, dharkaaga hayso. Social media waa lasoo galaa, gabdhaha asxaabta la sheekayso, iskala kaftan, iskala qaraaxayso. Markuu canug kaa seexdo ku nafis. Kuuma diidani baashaal, cid kuu diidan male, laakiin qayle iyo dagaal iyo jooji. Ilaahay ka cabso, canugaaga fiiri, canugaaga fiiri. Buskud caay, buskud aflagaadey, buskud dadka ku dir, buskud ka yeel, buskudkaas yeel. Intaa dhehaysid maskiinkaas waxba galabsan, ani adi adduunka aan qalad u keennay, yuu hoostaada ka bixin, yuu gacantaada ka bixin, yuu adiga kaa bixin, yuu kaa bixin. Intaa maanta haysatid oo laabtaada ku jiro, qol la seexanaysid, intaasaa sharaf leedahay, dadka soo dhexgeli kartaa. Intaasaa aniguna sharaf leeyahay, dadka maanta aan la hadli karaa. Intaasaa maanta xag Ilaahayna mas-uuliyadda Ilaahayna saarayna maanta adaa haayo ama anaa haayo, waxba nagama hadlaysno. Laakiin maalintii la qaato anug islaamnimaa ku dhalnay oo dad kala qaataan, mas-uuliyadda xag Alle Ilaahay naga saaray, xataa in aakhira laynoo su-aalayo. Ogow, canug ama labada waalid ha haystaan ama hal waalid ha haysto, waa warcad, waa mas-uuliyad min Allaahi. Diinta haddaada aqoon, canuga marka adduunka keentid adaa mas-uulka ah. Kullukum raacin, kullukum raacin can mas-uuliyatihi uu nabiga ma faati. Qof walba wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay, ma faati? Nabiga sal Allahu alayh wasalam, kulligiina qof alla qofkii mas-uulka u dhalay asaa mas-uulka ah. 2 sanad iyo baru inta joogay Maahir, weligay dowlad $1 ugama qaadin. Waa ogta aabiisa ah, anay mas-uuliyaddiisa saarneed. Aayadana dusha iga saarta aniga, aayadan aniga. Wa cala almawluudi lahu risquna, Ilaahay yiri, wixii la dhalay arsaaqadooda ama biilkooda aduu korkaa saaran yahay. Sanad iyo barow inta joogay, Dowlad weligay wax uguma qaadin, ceer uguma qaadin, hal doolar uguma qaadin. Miyi anaa u shaqaysanay wiilkayga, anay isaarneed mas-uuliyaddiisa, aniga ayay isaarneed. Asaga keli maahane, intaan dhalay toddobada caruur anay isaarantahay. Canug walbana waa siiya wixii xaqiisa, waa oga. Dadku waa kala tagaan. Hortaabaan dad kala tagnay, hortiibaa dad kala tagteen, gabdhaan kala tagnay hortaa, caruurtooda way haystaan. Ani ayaga walaalaan nahay. Canugaan dhalay wixii uu iiga baahan yahoon awoodo, Ilaahayaa isaaray, waa siiyaa. Maahirna kuwaasuu ka mid yahay. Anaana ku faraxsan, anaana ku faraxsan. Ilmaha kale hooyooyinkooda haysta, maasha Allah, waa la kala dhammaadaa. Qofkii guursanaya sii guursato, ninkii guursanaya ha guursado, weligeedaa la kala tegi jiray. Ilmaha naagta 10 nin ha guursan miya guursan, adaa mas-uulka ee waxooda dhiib. Mas-uuliyadeyda waa ogahay, meel walbana waa ogahay, Maahira u yar waa ogahay, kulli waa ogahay, adna waa ogtahay. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, canugaas, Ilaahay baan kugu dhaariye, canugaas gacantada ka bixi. Habeen hore qolka caytamaysoo laheyd, haa, naag nin qabo ilmihiisa Soomaali ayuu ku dul biiliyaa. Oo ma waxaa rabtay haddii nin qabo xataa inaa ilmihiyga aanan biilin? Ani Ilaahay baa isaare taas. Cay baad ka dhigaysa adigana. Naag nin qabo ayuu ilmihii ku dul biiliyaa. Mas-uuliyad Ilaahay isaare waay, cidina igama qaadi karto, cid iga qaadi karta ma jirto. Waxaan u awoodo canugeyga cid igama qaadi karto taas. Allah isaaray, Ilaahay ayaa isaaray. Adduunna waxaa ugu xun, ugu liito qofka wuxuu dhalo asoo awoodo waxba aan siin. Qof wuxuu dhalo asoo awoodo waxba siin ayaa ugu liito. Marka Ilaahay ka cabso, canugaa fiirso. Ilmihii haddaan biilo, haddaanan biilin, markaa igu caynaysid. Kuwa adiga aad dhasho Somaliland joogo, 2 sano wada joognay, anaa biilkooda dhiibay, anaa biilay, waayo hooyadoodaan wada joognay. Waxba uma arko, ilmahaygo kale waay. Caruurta aad dhasho Somaliland joogo iyo kuwayga Soomaaliya joogo isku kay mid. Aniga waxba isku kay mid. Dadadii ku kala soocan yihiin. Gabadhaa dhashay weyse igama jibiso, wiilka ani aan dhalay weyse kaama jibiyo. Adiga nasabnimada waa loo dhashaa, nasabnimada waa loo dhashaa. Markaasa inta meel soo gashaa, naag ilmihiisu naag baa nin baa qabo, uu ku dulbiiliyaa, uu ku dul yeela. Marka intaasna ma rabin inaan ku dhaha, laakiin Ilaahay ka cabsada. Canugay taagan tahay, canuga haddaa u naxaysid, be strong mom, hooyo adag naqo, dhaxda xiro, Ilaahay meesha idinka soo saaro. Dharkiina wixiinan dowladdan usoo dirso, anaana diyaar u eg inaan kuu soo dhiibo. Dowladda soo mar, Maniray, ma qaldanahay? Dowladda soo mar, walaala. Ina adeer inaagan kuu soo dira, inaagaasaan shalay markaa canug wadanaysayban ilma adeer inaag iyo dad ma soo marin. Adi shalay haddaad dad soo mari laheyd oo Soomaali iyo adeer iyo abti iyo wax soo mari laheyd oo canugaaga sidii aa ku wadan laheyd ama aa ku arki laheyd, maanta anigana waa kuu dhiibi lahay. Dharkaaguna ha u malayn inaa aniga kaa haysto shay, kaama rab, aniga ma qaadana, kulli intay yaalaan. Laakiin walaalay, canugaas anoo fiirinaya maslaxadiisa qof kuguma soo dhiibi kari. Hal fanaanad laguma keeni karo, hal fanaanad laguma keeni karo. Ayaantii inta aad joogtay tabooridaanoo aan is arkaynin, dharkaaga waa kuu keenay. Dharka hadda xiratid oo dhan iyo dharka Maayar xirto anaa idin keena, waa ogtahay. Waxba ilamahan ani, adinkaa iskale, you adaa iskale. Waay adi dharkayga wax kuuma taraayaan, anna dharkaaga wax iima taraayaan. Ayaantii taboori aan is arkaynin oo Maahir adoo laga kaxeeyo waxaas aa dharkiis wixiisoo dhan intaa uga qaatay, anaa kuu keenay. Waxba uma arko, waa is aragnay. Laakiin maanta meel baad ku jirtaa, waa lagu sii fogeeyey. Waxaa lagu yiri xabad caana hadday soo galayaan waa la baaraa. Ninkaas yuu la hadlin canuga. Adigaa iga yiri dad qal oo bahal adaa iga dhigay oo yiri wuu dilaa wiilkiisa, aniga wuu idilaa.
Anu uurdhe buu dilay, Maahir wuu dilay. Lama hadli karo, ma arki karo, moo imaan karo ilaa uu dacwadda looyar ka qabsado, dowladda soo maro. Adayga waa adiga qofka aniga Maahirna kala geeyey oo dowladdaas u tagay oo wuu dilaa yiri oo anigu i dilay oo uur leh. Warqadii liisoo dir, wallaahi oo bilaahi waa kuwa inta yaala, xataa ma furin, qaaraan furina wallahi yaal, laakiin intaa akhriyey oo kuwa booliska aad dhigtay, wallahi waa haya, wallahi kulli inta Sweden waxba ma qarsoono, Sweden wax ma qarsoono. Sweden haddaa u malaynaysa qof qarso, magacayga saddexaad waa taqaanaaye, ku qor, waa kaasaa Google kale ku qor bis. Gurigaan deganahay, adreskayga, xilligaa usoo guuray, tobankayga number, gurigaan kasoo guuray, ilmahan dhalay oo igu qoran, kulli waa soo baxayaan. Maahir iyo Sacdiya igu qoran, labadaba inta way yaallaan, waa soo baxayaan magacyadooda. Wax qarsan ma jirto Sweden, nothing is private here. Marka aniga kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo, walaalay, dharkaaga dowladda usoo mar. Waxbaabay moqola tagin. Daahir Calisow inta tagtid oo moqol xagga tagtid, ani Daahir Calisow intuu ii imaado dhar igama qaadi karo. Anigu Daahir Calisow dowlad maano albaabkayga ma soo, xataa ima soo wici karo Daahir Calisow. Aniga waa waca anaa la hadlaya kuliya, xataa ima soo wacan kara. Ani muxuu ii sheega? Ani qolaan le waa soo furan karaa maxkamad, asaa isu ma aqaana maxkamad ani kanaa maxkamad iyo asaa inta ku saaraa maxkamad, ani asagaan saaraa inta haddaan ku leeyahay, asaa inta soo saaraa ani qolkaygaa maxkamad iyo mii ma qol. Marka walaalayaa lagaa waalin, anigu waa kasii baxayaa, yaa lagu wareerinin. Soo bax, dowladda u tag, dharkaygaan rabaa dhe, way la soo xiriirayaan, nambarkay waa haysaa, sii anaa u geynaya maanta. Aniga Maxamed Aadane aa u geynaya, u tag. Intaas maku qaldane? Intaas maku qaldane walaalayaal? Intaas maku qaldane? Maniira waxay hadda igu haysato waa dharka, soo maha? Dharka dowladda u tag walaalay, anaa kuu soo dhiibaya. Maku qaldana intaas bis? Waa may, waa may. Waa awoodaa inta maanta boorso kusoo wada shubo aan soo qaado, meeshaad joogtay tareenka aan kugu keeno, laakiin seed ula galay meesha? See ula galay? See ula galay? Adi intee ka keentaa lagu leeyahay? Hadda ninkii ii keena maa leedahay. Waxaan waa dowlad, way kaa horeeyaan, waa ogyihiin wax walba, waa ogyihiin wax walba. Meesha wax lagu geey waa in aniga laga kaa fogeeyey, waa in aniga Maahir laga fogeeyey. Wax meesha lagu geeyey waa Maahir inaan aniga arkin, waa inaan la hadlin, waa inaan maqlin. Aniga Maxamed Aadane waa inaan arkin Maahir, waa inaan la hadlin, waa inaan maqlin wax meesha lagu geeyey. Ma meesha ugu dabtagi karaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma meesha ugu dabtagi karaa? May. Laba wadaa kuwa furan. Dowladaa joogtay, dhar hayla ii gadadhe, qabow baan ku jiraa, ama dharkayga ii doona, anaa diyaar ay kulli kuu soo dhiibay. Walaali, maxaa kaloo haysa? Maxaa kaloo igu haysataa? Ii sheeg waxaa igu haysatid, aan kaa rabaa bis. Warwalayaal, noo kala garqaada, ilaan arrintii adaa public la koro, meel walba la aadee. Soomaali Soomaali, abu abu waa dhammaatay. Dowladda hadday soo gasho, abu abu waa dhammaatay. Hooyada adig ku dhashay, hooy Zahra, iyo hooyada anay dhashay, hooy Faadumo, amaantana dhex geli karin aniga adig. Wax kale iska dhaaf, iska dhaaf dad kale, dad kale dhan iska dhaaf. Maama Zahra iyo maama Faadumaan dhex geli karin ani adig oo dhar inta iga qaado meel dowlad kugu keeni karin. Ma fahanti? Marka dadkan yay kaa waalin. Qol soo furo, iska baashaal, asxaabta la qaraacis, laakiin yay kaa waalin. Waxaa samaysanaysid samayso, waxa aad samaysanaysid samayso. Canugaaga magaca ka bedelo, canugaaga waxaa rabta ku qoro, canugaaga magacii dambe ka bedel. Buskud ma dhalin dheh hadaa rabtid, kan ma dhalin, laakiin intaa meesha ku jirtid ma aha. Intaa meesha kasoo baxaysid isxaji, suunka dhuuqso. Markaa ka baxdid icaay, markaa kasoo baxdid waxaa rabtid idhe, firkay iyo faracayga soo caay. Marka intaas faham bes. Maniiray, xisho ha bes, isdeji adig. Ha dharka hadduu yahay waa kadaa wax kala wadid ii sheeg. Dharka hadduu yahay dharka dowladda usoo dirso.
Anigu meel kaama soo furto, qol kaama soo fadhiisto, wax markaa soo sheeg. Shalay codka waxaa usoo dahay gabadhaas, waa codkeeda. Gabadha codkeeda maxaa kaa galade? Gabadha ayaana aniga luuqa iisoo gashay, dhubuq dhubuqdi wix kale iyo cod kalaan ka hayaa, wallahi waa keeni karaa. Maxaa kaa galay gabadhaas? Gabadhaas maxaa kaa khuseeyo codkeeda haddaan soo daayo iyo haddaan fiidiyogeeda keeno iyo haddaan wax walba ka keeno? Adigu maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Miyaadan dhiig lahayn? Gabadha ani adina kala geynayso, isku dirayso, xumaanta kala wado, dhubuq dhubuq adna kuu sheekeynaysa, adna ii sheekeynaysa, haddaan soo qarxi la wajiilaahayd, adigu maxaa kaa khuseeya? Adigu waxa kaa quseeyo gabadhaas aa ku difaacaysid, bal ii sheeg. Islaamihii kula saarnaya ku dhahay, war naagtan waa naagta dulmiga waday, naagtan iska buri. Gabadha maxaa kaa, bal iiga jawaaba. Habaryara ii taaleeda, gabadha ma istaqaani, aniyada iis naqaano, ani ayada muddo si fiican isu naqaan, kaagama sheekeyn. Ani adi shalay daraada isla hadashin, hal maalin isla hadashin adi ayada. Buskud adi uma dirinaad tiri, haye, adoo dirin ay ii timid, ay waxaasoo waray ku jeceshay, kan waay kaasoo ay kaa sheegtee, ma inaad indhaa u shidato iska eridida mise inaad difaacdid aad leedahay? Horta waxa ilaa hadda aan la yaabanahay gabadhaas waxaa ku difaacaysaan la yaabanay. Ii sheeg gabadha waxa aad ku haysatid, bal intaas iga jaahil bixi. Bal gabadha waxay ku haysato ay ku difaacayso ii sheeg. Gabadha sawiradeedan keena haddaan rabo, ani fiidiyodeedan keena haddaan rabo, it's me annaha annaga ayada waaye, waxba kaama qusay. Adi caruur iima hayso, canug uma haaye, ima soo dhexgali karto, hadal iima kaa keeni karto. Qofkii hadal kuu keen hadal kaa qaada, ma fahanti? Aday hadal iga kaa keentay, waxay rabtay aniga inay hadal iga qaado, laakiin igama qaadayso, waa ka horeeya. Ani waa soo jarayba albaabkii dadka balaayada dhexdhiga waa tuuray. Ani maxaa lagaa rabaa? Inaad taas iska dhicisidoo meel saartid oo karbaashidoo indhaha u shidatid ma ahan. Buskud unbaad ka adagtahay, buskud unbaad ka adagtahay. Waxaa kaa dhaadhacsan qodob ah, buskud nin rag waayo kulama caaytamayo, kulama gogoosanayo gabdhaha, laakiin inay waxba kuu reebanayn ogtahay, gabar ay isla tihiin. Laakiin buskud maskiinkan iska socda, cunugaas fiirinaya dantiis oo makula caaytamayo, nin waayo makula gogoosanayo, intaasaa is leedahay bis bis, intaas waa wax kale maahan. Buskud makula gogoosanayo, nin waaye, maayar aabiis waaye, waxaa rabtaa ka sheegi kartaa, buskud kuma caayin karo, intaasaa kaa dhaadhacsan. Ani unbaa iga adag tahay bis, aniga mii war maanta ma naaga aniga ama nin inta baxo ii imaado oo idhaa Muniira hadalkaasi soo tiri, Muniira sane, Muniira sane, ama anig hadal iga qaado adig kuu keeno, xataa ani lasii saaxiibi karaa. Inaa usoo fadhiisto qolaan ka furnaa qol, waa karbaasha, waa baabiina, dadkan tusaa wuxuu yahay, dadkan tusaa wuxuu yahay. Naagta aniga warka ii keento, Muniira saa u kala tagtee, ma shallaysanin oo ma qabaysanin oo way ku jeceshahay oo way ku oyne, waxaanoo dhan waa been, balooga ka qaad, barabara ii keentay. Weli aa sii difaaci adi aad leedahay, ka waran gabadhu muxuu ka rabaa? Bal waxa aan la yaabanahay waa taas. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof been kaa sheegay haddii aad tiri anima soo dirsan, waxaas ma dhihin, qof been kaa sheegay maxaa kaa qusay? Ani haddaan soo karbaashoon soo qarxay iyadoo qaawan haddaan keena xataa, adiga maxaa kaa qusay? Naga daaya, Ilaahay ka cabsa, naga daa bis. Haddana waxaa waaye waa dejiyey sawirkaagana, waa dejinaa, asxaabtan soo qabanaa, waa ku sheekaysana. Xataa ani karti waxaan leeyahay, karti qol aniga sawirkiisa aan liicaa inaad kortaa icaysaa. Ani karti waxa uu leeyahay qof inta soo galo Muniir magacaaga xataa kuma soo qaadi kara qolkaan. Ani waa tuura, ani cid magacaaga ama maayar soo qaadi kartaa ma jirto qolkeyga, cid wax kaaga sheegi kartaa ma jirto, xataa tubraac laguma tubraaci karo, waa tuura. Wallaahi bilaah weligay qof qolkaa wax kaagama sheegin, waa tuura. Qof ura ahaado down aqaan ama yaa aqoon inta naag kuu imaato been kaasoo gudbiso, aa weli asiila gabadha muxuu ku haystaa inantan waa cafiye. Bal damiirkaaga xaguu aad say ku cafinay naaga adiga been kaa sheegtay oo ma shanlaysato ku tiri? Hadda 1000 qof aad daawanaysa waa soo qabanaya Muniiraay, hal qof qolkeyga ku tubaraaca waa kaas. Wuxuu rabaa aabbihi dhala xataa ee qof waxa kaa sheega, qof inta soo koro kelmad xuna kaa sheega. Muniira, anaa ku tusaya kelmad xun, dad baan soo qabanaya ha kaa sheegaanba.
I will kick qofkii soo kor meeshaan. Aniga laakiin waa ku karbaashi karaa, wax walbaan ku dhihi karaa, wax walbaan kaa sheegi karaa. Anigaas boqollo waa ii haysaa, soo mogid? Marka isdeji, khalaas. Sawirkaagan waa ka qaadaya, asxaabtaa la sheekaysanaya, iska baashaal. Wabilahi towfiiq. Haddaa u baahatid aniga inaa karbaashtid, intaa meesha ku jirtid iska aamus bis. Intaa meesha ku jirtid afkaaga qabso bis. Warka meeshaas ku dhan. Ha, intaa meesha ku jirtid afkaaga qabso. Soo bax hadal, soo bax hadal, please. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladaa jirto, dowladda dharka usoo doono walaalay bis. Yani.
Adiga oo taleefankiisa cunugana markaa haysata, iyada way soo wici kartay, video call way kala hadli kartay, ma fahantay? Ani ciyaalkayga xataa.
Yani naga degdi adiga iska deg bal bis, khalaas. Waaba dhamaada mawduuca lagu dhow yahay adiga see camal adiga. Mawduuca dhamaada lagu dhow yahay. Ilaa awlaada kuu soo celi, laakiin naga dhaaf adiga, waaba dhamaada lagu dhow yahay. Ani qolkaan loogama hadli kar maayo hooyiis hataan ku leeyahay bani. Ani waxaan raba ka sheegaa, laakiin cid kale kama hadlayso.
Maxamed Buskudo, waan ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday. Haniyan soo qabanayso. Hani dhaaf, hani dhaaf, hani gabadha dhaaf.
Maasha Allah, soo celi hani. Haa, hani, maasha Allah, si gobonimada uu hadlay oo raganimo leh. Haa, intaa kor uga baxsay way nagala dardaarmay Maxamed walaalo, si qurux badan buu u hadlay oo sharaf iyo karaamo leh oo ina raga siduu u hadlo siduu ugu sarreysay buu u hadlay. Maasha Allah, wuu ku hambalyeynaya Maxamed walaalo. Marka hore sida quruxda badanaa u hadashay. Wax kastoo dhaca maanta waa run, Maahir adigunba aabbow ah. Maasha Allah, Ilaha ku shaqo u sharaftay walaasha, sida quruxda badan aad u hadashay, Allah ku barakeeyo, hore u soco.
Adiga waxaa lagu dhahay kiiska familka ma laga hadli kara, adna waa ka hadloosaa. Maxaa dhaca qurxe? Maxaa qaldan?
Family kamaan hadala, inankaan u hambalyeynaya kiis family baan ka hadlay anigu. Nin wanaagsan baad, si fiican baad u hadashaan ku family baan ka hadlay.
Maxaan busku dadka waxaa rabaa inay kugu nafisaan, ma fahanta? Iska qabo.
May gabadha wax u sheegin waxaa
Wariyaa, wax fiican baan ka hadlaya. Adaa habeen iyo maalin baa saarta qolka lamaanahan saarta sawiradoodii videodooda background ka dhigtoona codad ku hadashay, kartaad ku hadashay, awood ku hadasho toona aan lahayn. Adoo ninoo boqola anoo naagaban kontonlaabaan soo fulan u hambalyaynaya Maxamed sida quruxda badan ee uu hadlay. Kamaan hadal fahmi, okay? Noqo qof codkiisa ku hadli kara, noqo qof ka hadli kara isagu mawduucu leeyahay, hadafuu leeyahay. Maxamed waa walaalkay, isagoo niminta buursan baa anaga walaalkay ahaa, iminkana waa walaalkay, mar walbana waa walaalkay, oo wiil Soomaaliyeed oo sharaf ku baranay, youtubera youtubeka kusoo baranay. Adaa background ka dhigtay, Maxamed background kama dhigto. Codsigan ku hadlaya saaxib, caadi iska dhig.
May, iska dhaaf, dhib male. Hadda waxaa waaye walaashii meesha hadda muran ma yaal mugta, hadda waa iska sheekaysanayna bes.
Ninka meesha kuu saaran Maxamedow, ninkan Mawlid laydha maarta 24 hour backgroundka adiga iyo xaaskaagii hore ee ilmaha ku dhashaa backgroundkiisa ka baxaysa aan qolkiisa ku raacnaa. Tol reer Malay bay ku jiraan, tol miyay wada joogaan, tol miyay ayaamo dhan buu shab loogu riday gal meeshiisa.
Tuur naclaa dhalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi been baad moodsa ma yihiin munaafaqad, laakiin dadka halka committee ku soo qoraan.
Bastarka waa arkay, waa arkay.
Dhowr jeer waan yaabay, waan soo galaa, war Maxamed friends baa xidhay, ciwaankaaga hore weynaay kaa xidhmay. War Maxamed ciwaankan dambana follow waad u tahay, tiisii horena friend baa haydeen, Maxamed baa la isku jira, waan eegaa waa
Bastarka madaxan dhulka ugu dhuftay, dhaaf, naclaa dhalay.
Marka ma fiicna waa dadka in la isku diraayo. Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo, Allah ku
May, hadda arkay, wallahi waa runta, haddaan fiiriyey, ma fahanta?
Wallahi waa runteeda, hoo dadku usoo wada qoraya ma i yaqaanaan. Ana gabadh Soomaaliyeed baan haysan, waa wiil Soomaaliyeed waa u siman.
Maya wallahi aniga hadda arkay, wallahi hadda arkay walaashii, waa mahadsan tahay. Wallahi waaba baastarba ninka hadda ogaado, wallahi, ma fahanta?
Annagu waxaan ahay dadkii YouTube-ka markaad kasoo hadli jirtay, tiimkaaga ahaa, tiim Maxamed Usman ahaa, kuu hambaliyeyn jiray, kula socday, asxaabtaada ahaa hore qabiilkaa TikTok ba yadan jireen.
Maya, maya, wallahi waa fahmad ogeenba ka war, aniga waa iska soo qabtaa dadka.
Ah, mayma ninka backgroundkiisaa tahay, loogadiisaa tahay, maada isaga hadli karaba.
Block baan saaray. Aawa, aawa, maxaa u qornay?
Mawlid one waxaasa u qoran, one baa u horeeya, kadib Mawlid.
Block baan saaray. Ilaa uma wax soo qoro, wax soo qoro, waa kaasaay. Naclaa, naclaa, af dheerta ku dhashay maku dhihi kari bastrio afka dheer.
Maasha Allah, tabaaraka Meebesi wuu cararay isagana, intaasaan ku dhaafay.
Block baan saaraa, wallahi bilaah.
Isagoo wiil Soomaaliyeed, Ilaahay soo hadeeyo. Adigana walaala aad baan kugu mahadcelinayna. Allah ku shafo, Allah ku rameeyo, Allah ku barakeeyo, ku ducaynaynaa si aad u qurux badan baad heshada. Anagu nahay tii Maxamed Buskud, waan ku wadanaa si qudhaa quruxda badan u raadashina, waan kugu hambalyaynaynaa. Waxa tahay bayna kaa sheegina, waxaan kugu baranaa adoo lamaanta. Hooyo macaan baan u soconayaa, hooyo macaan baan soo salaamayaa, hooyaan maanta ka yimi wanaagga adumaan kugu baranay. Weliba beebiyadaada yaradii horeen aqaanay, kula soo gudbin jirtay TikTok. Gabadhaada yaradii horeen aqaanay, maasha Allah, beebiyada.
May, may, waa tuura. Hay, soo dhawaada asxaabta kale.
Maasha Allah, haye walaal, dad kalaan uga baxaya. Hambadii hore u socaan kulley, wanaag baan kugu baranay, hore u soco.
See tihiin?
Waa fiicana walaashay, see tahay? Soo dhawaada.